Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maadeyska oo aad ka daawataan telefishinka Kalsan. Barnaamijka alaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheekooyin aada u xiiso badan oo inala soo wadaagaan daawadayaasheena iyagoo kala jooga daafaha dunideeda. Anagoo halkan ka aqrina sheekooyinka nala soo wadaageen daawadayaasha, inta badan waxaa ka codsanayna markay sheekooyinka nala soo wadaagayaan inay noo soo gudbiyaan magacyadooda, halkay degan yihiin, maadaama qalbiyadeena iyo qalbiyo kaleba aa farxad ku abuurteen oo aad Maadeys nagala qayb qaadateen. Daawadaha ugu horeeya haddii aan ku bilaabo, waxay joogtaa degmada Hodan, waa Iqra Keyf. Iqra Keyfna waa daawadayaasha ugu badan ee ku xiran barnaamijka Maadeyska, inta badan sheekooyinka nala soo wadaago. Way mahadsantahay iyadii daawadayaasha kaleba. Iqra waxay tiri: hadda ka hor macalin ayaa ardaydiisa ugu sheekeynayay maalinta qiyaamo. Wuxuu kaloo sheegayay in dhulka iyo cirka la labalaabalayo oo yacni la dhimanayo. Cunug yaroo ardayda kamid ah farta taagaysaa, wuxuu yiri: "Macalin, su-aalaa qabaa." Macalinkiina wuxuu ku dhahay: "Waayahay." Wuxuu yiri: "Macalin, maalintaasi dugsi ma jiraa?" Xiliyada dugsiga la dhigto waxaa ugu adag subaxa Sabtida. Ani subaxa Sabtida keliya ay xanuuni jirtay, madaxa ay xanuuni jiray, hooyaa xanuunsanaa dhihi jiray. Subaxa Sabtida waxaa waaye subax adag waa, saas buu u agteena ka yahay. Waxa kugu daranna waxaa waaye dugsi. Dugsiyaa ka fikiraya, dugsigii, dugsigii, dugsigii. Hadda cunugaas maalinka qiyaamo waa la dhidhimanooyaa, waa la isku baabaalooyaa, asagana wuxuuba ka fikiroyaabo dugsi ma jiro. Daawadahan kale waxay tiri waa Ladan. Waxay tiri: laba doqon oo tuug ayaa usoo galay guri ay deganaayeen. Tuugii baa intuu bistooladii la soo baxay ku yiri: "Car, waa kii dhaqdhaqaaq yar sameeya, haddaa dhaqdhaqaaq sameysiin waa idin tuuganaya." Wixiisuu aruursaday wuuna iska baxay. Danmidaa qosolka soo fakaday. Kii kalea wuxuu ku yiri: "Maxaa ku qoslaysaa?" Suu yiri: "Ninka imaba arkeyninba, hal faraa dhaqdhaqaa jira, ima dareemi kulaayad." Daawadaha magaciisa nalama soo wadaagin, laakiin wuxuu yiri: laba dhagaxaan joogaa. Wuxuu leeyahay wiil ayaa waxa uu ku noolaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Wuxuuna halkaa ka bartay gabar Soomaali oo qurux badan, waxayna u socotay dalka Mareykanka. Gabartiina way sheekeysteen, waxayna ku heshiiyeen inay isguursadaan. Kadibna way aqalgaleen, gabartiina way baxday Mareykanka, gobol ka mid ayay tagtay. Halkaas ayay bilo kadib waxay bilowday gabartii inay lacag usoo dirto. Bil kasta lacag ayay usoo diri jirtay. Kadibna gabar kale ayuu bartay wiilkii oo iyana u socota dalka Mareykanka. Iyana sidii oo kale waa uu mehersaday, wayna baxday. Iyaduna Ilaahay amarkii waxay tagtay gobolkii ay joogtay xaaskii kale. Soo waxaana meesha ku yaala hal xawaalad, waana Soomaali ay leedahay ay yiri. Meesha ayayna isku arkeen, way iswareysteen. Dadka Soomaalida markay joogaan wadamo kale oo yacni wadankooda ahayn, inta badan way iswareystaan, magacaa, inta ka imaatay, yaa tahay, waxyaabahaas isweydiiyaan, way soo dhaweystaan. Marka way iswareysteen, way isfahmeen. Maalin maalmihii kamid ah ayaa labadii gabdhood haddana mar kale waxay ku kulmeen xawaaladii, ayagoo tana lacag direyso, tana lacag direyso. Soo midaa ku horumartay magacii loo diraha sheeg markii la dhahay. Magacii ninkay sheegtay, waxay ku dhahday: "Magacaas yacni yaa leh?" "Ninkeyga anuu diraa," tiri, tanna ninkeyga u diraya. Marka magacaas markay sheegtay waxay tiri: "Ninkaas ninkeyga waaye, ma ahani ninkeyga waaye." Waxay go'aansadeen inay labadooda hal mar ninkii ay wada wacaan. Way soo waceen, waxayna ku dhaheen asagoo magaalada Nairobi meel kamid ah joogo iska qaylaayo: "Labadeenaba waa naga furantay," dheheen, "saaxiib, magaalada iska dhici." Dhiiquu dhexda dhag ka dhahay, isqariyo is dhahay, laakiin waa la go'day. Ka hor daawadahan wuxuu yiri waa Ismahaan. Hadda ka hor ayaa waxaa jiray nin baqiil ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo la cunayo naagtiisa, isagoo yacni loos cunayo, naagtiisa ku dhahday: "Caliyow, idhadhansii saaxiib, hal xab loos isii camalno." Kadibna hal loos ayuu siiyey, qoftiina way u macaatay. Haddaba waxay dhahday: "Cali, isiinoo bahalku ii macaanay, aadhadhamihii mar kale." Saaxiib kulahaa: "Naga daa hadee, waa isku dhadhanay, kaa daawa kusii kambe." Daawadahan kale waxa uu leeyahay waa Sabriin, waxaa jooga ayay tiri Ceelgaabta. Koox ciyaalka xaafadda ka mid ah ayaa hooyadiisa liin u dirtay. Saaxiibkaa suuqa markuu kasoo gaday oo wadadii kusoo jiro ayuu taraaraxay. Kadibna liintii way ka dhacday oo ay taraaraxday. Xariifkii kulahaa: "Haybaaba iska sii saamiya guriga, yacni adaa imaanaysa camal." Wuu kasoo tegay. Markuu guriga imaado hooyadiisa weydiisay: "Aaw liintii?" "Hooyo, jidkay kusoo jirtaa," ayuu taagan yahay. Daawadahan waxa uu leeyahay sheeko qosol badan oo gaaban. Oday reer baadiye ah ayaa usoo safray magaalada bil Ramadaan ah, welina maanu usoo safrin weligiis bil Ramadaane. Magaalada habeenkii buu suuqa tagay, masjid lagu tukanayo ayuu arkay. Cisho buu isdhahay iska bixi. Deetana Cishihii weela dheeraatay oo taraawiixa la tukanayay. Odaygii oo yaaban baa salaadii masjidkii dhammaan. Markuu soo baxa ayuu arkay saddex oday oo masaajidka joogo oo sheekeysanayo oo leh: "Maalmahan wax walba cirkay u tageen, sokortii way kacday, $20 ay noqotay, burkii saasuu noqday, 40 ayay maraysaa." Mid kale ayaa yiri: "Baastadii misaad ku ogeeday?" Markaasuu odaygu ku jawaabay: "$10." Markaasuu hadda waxay maraysaa 20. Markaas buu intuu kasoo dhex booday oday wuxuu yiri, reer baadiye ahaa way iswareysteen, wuxuu yiri: "Odayaasha aan iswareysanay, war salaadii cishaha ay misaad ku ogeedeen?" Markaasay waxay dhaheen: "Afar rakacadood ku ogeen." Saa wuxuu yiri: "Wax walba sixir bararaa ku dhacay, yani wax walba way siyaadeen, salaadii cishaha yani 23 rakaco ayay maraysaa, wax kastaba way kaceen camal." Waxaa la tukanayay salaadii subax. Farxiyo waxay soo sheegtay, dhahday sheekadan way gaaban tahay, magaceeda gadaal kasoo raacisay. Waxaa la tukanayay, tiri, salaad subax, iyadoo la sujuudsan yahay ayaa la maqlay nin dhahaya: "Waxaan ahay nin waalan, seef ayaana gacanta ku haystaa, qofkii madaxa kor usoo qaadana waan ka jari doonaa." Kadibna sujuuddii ayay ku dhaheen ku daaheen cabsi awgeed. Imaamkii oo sujuudsan ayaa dhahaa: "War hal qof ha eego inuu yacni ninkii baxay iyo in kale." Kadibna mid ka mid ah ayaa soo booday dadkii tukanaya ayaa dhahaa: "Goormee la ogolaaday in imaamka laga hormaro? Adiga fiiri camal." Maariya waxay tiri: mid ka mid ah ciyaalka xaafadda ayaa tabliiq raacay, waxaana lagu qoray inuu dadka wacdiyo salaada kadib. Xariifkan aqoontiisa diiniga ma fiicneen, laakiin waa la qasbay. Markuu istaagay ayuu wacdigii bilaabay sidan: "Asxaabey, diinteena inaba caadi ma ahan, Alla naxariistiisa ma dhammaanayso, idinkaa yaabaysiin, laakiin waa idin tuugaa dembiga gab aan ka dhahno, kheyrkana aan ugu yaacno." Yacni si ciyaal xaafadnimo camal dadka waaniyey. Asxaabey, waa inaad adkaysataan oo ka dhaacdaan raadinta xaliimooyinka aakhiro. Waxaa idinka horeeya xaliimooyin diyaarsan, xuralceyntu ka wadaa yacni. Laakiin haddaad madax ku noqotiin diinta, ogaada inaad cadaab ku dambeyneysaan oo dhagaxaan rooba idinku dhigayo ee waa inaa idin baryaa xarfaani camal caajiska dhig buu taagan yahay. Yacni xariifka ciyaalka xaafaddu ahaa, tabliiqane waaba lagu qasbabo maarkin oo ciyaalka xaafadda waa la aruuriyaa, tabliiqa la raacsiiyaa, waxyaabahaas camalaa ka dhalan karo. Waana baxay isagoo leh anagaaba dhowrayaal waqti isaga lumina camal, maadaama ee kuwii la wacdinayay ay qosol la daateen. Markaasuu intuu joojiyey wacdigii ku dhahay: "Saaxiibayaal, waa baxa camal noo dhowrayaala waqti isaga dhumin uu taagan yahay." Marka wax laisku qasbo mar walba natiijo fiican ka imaaneyso. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Maadeyska oo aad ka daawanayseen telefishinka Kalsan. Anigoo Safiya Maxamed Ibraahim ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, dhammaantiin bahda Kalsan oo isku duw waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.